عليك بتقوى الله إن كنت غافلا.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala inaynu iftiiminno camalka wanaagsan ee saalixa ah, sida loogu baahan yahay in loo degdego iyo midhaha ka dhalanaya haddii lagu dadaalo adduun iyo aakhiro labadaba. Waxaynu ogsoonnahay, ikhwaanii fillaah, Allah subxaanah wa tacaala inuu inoo abuuray cibaadadiis. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kownkan ujeeddaa lagu keenay, dheeldheel iyo ciyaar iyo lahwi laynooma keenin. Qofka adduunyadan loogu talagalay inuu ku noolaado, ee loogu talagalay khayraadkeeda inuu ka faa'iidaysto, ee Ilaahay uu ugu talagalay dhulkan inuu camiro, waa qofka diintiisa ku toosanee Ilaahay uu cibaadaysanaya. Amaa dadka taa ka soo bixi waayey, yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Xoolaha waxba kama duwana, in hum ila kalancaami bal hum adallu sabiila. Xoolaha ayay la mid yihiin ama way ka sii liitaan oo way ka sii hooseeyaan. Sidaa awgeed markaynu isku wacdinayno ee laysku waaninayo Ilaahay in la caabudo, camalka saalixaana la badiyo, waa inaad ogsoonaataa qofkii Ilaahay koonkan ugu talagalay inuu kaa yahay. Qofka kale marti buu ku yahay. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Alla waxa uu leeyahay waa ka idiin abuuray dhulka waxa ku sugan si aad uga faa'iidaysataan. Wa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Khayraadkaa dhulka ku duugan iyo nicmooyinkaa ku aasan, cidda ugu mudan ee loogu talagalay inay ka faa'iidaysato waa cidda waddada Alle subxaana wa tacaala ku soconaysa. Qofka kale dulsaar buu ku yahay. Sidaa awgeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay camalka saalixa ah in loo degdego. Maaha in la sameeyo keliya, in loo degdego, in lagu baratamo, in lagu tartamo ayuu Ilaahay aayaad badan inoogu sheegay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wasaaricuu ila makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan baa layidhi dembidhaaf xagga Alle ka ahaaday. Yacni waxaad u degdegtaan acmaasha dunuubtiinna lagu dhaafayo. Waxaad u degdegtaan wa jannatin, janno, carduha asamaawaatu waalard, ballaceedu uu leegyahay inta samada iyo dhulku ay isu jiraan. Aayad kale Alle subxaanah wa tacaala waxa uu yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, oo taa la macno ah. Saabiquuna waa u baratama weeye. Wuxuu kaloo Alla subxaanah wa tacaala yidhi, isagoo dadkii saalixiinta ahaa ee wanwanaagsanaa tilmaamahooda ka hadlayay, Ilaahay waxa uu ihi: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum laha saabiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Tilmaamaya awsaaf baa loo soo sheegay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey Kuwaasi waa kuwa wanaagga u degdega wey, waana kuwa u dheereeya wey. Yusaaricuunna waa lagu sheegay aayadda gaaban, waxaana lagu soo gabagabeeye wahum laha saabiquun. Suurat lmutafifiin jannada iyo nicmooyinka ku sugan baa lagu faahfaahiyey, kadibna waxaa lagu soo gabagabeeyey wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Jannadaa la sheegay iyo nicmadaa la sheegay ha u baratamaan kuwa baratamaya. Suuratu Saafaat sidaasi leeg, Alle subxaana wa tacaala markuu jannada iyo awsaafteedii sheegay ayaa waxaa la yidhi limili haada falyacmal alcaamiluun. Alla ilahe taasoo kale dadku ha u shaqaystaan. Aayaadka tilmaamaya in loo degdego wanaagga iyo camalka saalixa ah ee janno iyo badbaado lagu helayo ee liibaan weligeedba lagu sugnaanayo waxa weeye lagu helaya aad bay u badan tahay. Xagga axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aynu eegno, waxaynu helaynaa axaadiis aad u badan oo tilmaamaysa camalka wanaagsan in loo degdego, oo welibana isticmaalaya alfaadda degdega in loo degdego oo jaaniska laga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixu Muslimka ku yimi oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim yusbixu alrajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, u degdega, baadiru, u degdega bilacmaal, acmaasha, waana acmaasha wan wanaagsan weeye saalixa ah, acmaasha wan wanaagsan u degdega inta aanay idinku iman fitnooyin sida habeenka qaybihiisa kala duwan oo kale ah, habeenka mugdiga ah wakhtiyadiisa iyo saacadihiisaoo kale sida isaga soo dabadhacayso, fitnooyin isaga soo dabadhacaya intaana idinku iman, u degdega camalka wanaagsan. Fitnooyinkaana axaadiista kale aynoo caddaynayso aynu sheegi doonno. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fitnadaas iyo halista ay leedahay isagoo sii caddaynaya: yusbixu arajulu fiiha mu'mina, ninku waagu waxa uu u baryayaa isagoo mu'min oo muslima, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo gaala. Waxaa la mida waagu inuu u baryo isagoo diinta Alle ku toosanoo muslima, gabalkuna uu u dhaco isagoo muslima laakiin macaasi iyo dunuub iyo wax Ilaahay cadho gelinaya dhex dabaalanaya. Taa cagsigeedana nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo Muslim ku sugan nabigu waxa uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sitta, acmaasha wan wanaagsanee saalixaa u degdega inta aanay lix shay idinku iman: addukhaana waaddajaala waddaabbata wa tuluuca ashamsi min maghribiha wa khuwaysata axadikum wa amra alcaama. Lixdaa shay intaana idinku soo bixin u dadaala camalka wanaagsan. Midii waa qiiqa soo baxaya calaamadaha qiyaamaha ka mida, addukhaan. Midii waa dajaal, intaanu idinku soo bixin iyo fitnadiis inta aan la gaadhin ka faa'iidaysto camalka saalixa u degdega. Wadaabba, daabbadii ama xayawaankii isaguna calaamadaha qiyaamaha ka mid ahaa ee dadka calaamadinayay ee u qaybinayay gaal iyo muslim, qof walba fooddiisaas shaambadda kaga dhufanaysay, midna ku calaamadinaysa inuu gaal yahay midna muslim. Daabbadaasi ama xayawaankaasi intaanu idinku soo bixinna camalka wanaagsan u degdega. Khuwaysata axadikum, howlaha gaarka idin ah intaana idinku imanna camalka wanaagsan u degdega, oo ay ka mid tahay mawdku, wadku intaanu idinku imanna camalka wanaagsan u degdega. Waayo qof walba wad buu leeyahy isaga khuseeya oo tiisu ay dhammaanayso oo u dhimanayo. Intaan mawdku idinku imanna u degdega camalka wanaagsan. Waayo qofku hadduu dhinto Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, camalkiisu waa go'aya, saddexdii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Wa amra alcaama, inta aana idinku iman tii guud, waa qiyaamadu inay kacdo oo waxa weeye dadka oo dhan saamaynaysa. Lixdaa shay intaana idinku iman, waxa uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, u degdega camalka wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dukhaan iyo dajaal iyo daabada iyo tuluuca shamsi iyo qiyaamuhu inuu kaco in la yidhaahdo weli waxbaa laaban waxbaa dhiman. Laakiin taynu isku waafaqsannahay ee mar walba aynu diyaarka u nahay waa mowdka. Welibana hadda xilliyadan dambe ay badan tahay mowtulfajuu inuu badan yahay. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mida inuu badan doono mowtulkhafluhu, qofka kadisa in loogu yimaado. Habeenkii isagoo caafimaad qaba ayuu seexanaya, subaxiina meydkiisa meesha laga qaadaya, si kadisaa buu u dhimanaya. Waad macasalaamaynaysaa, magaaladan uu kaaga tegaya, Hargeysuu ku socdaa, daqiiqada kabacdi baa lagula soo hadlaya, lagu odhanaya ninkii hebel waa dhintay, gaadhigii baa la qallimay. Aqalkuu kaaga baxaya, laamiga isagoo ka gudbaya lagula soo hadlaya, waxaa la odhanayaa ninkii hebel gaadhibaa ka dulbooday. Aad bay u badanta, waynu ogsoonnahay. Welibana de waxyaabo badan haddii dunidu ay sii kobacdaba waxaa sii badanaya wasaa'isha lagu dhimanayo. Xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diyaarado gubanaya lama aqoon. Haddana qofkii dhoofayey ee la macasalaameeyey baa hawada ku gubanayay. Waxaa soo cusboonaaday waxyaabo badan oo keensanaya dadku inay si kadisaa u dhintaan. Gaadiidadan cusub ee kala duwan, hadday tareen tahay, hadday maraakiib tahay, haddii ay tahay waxa weeye diyaarado iyo waxyaabaha la midka ah, gawaadhida kala duwan ee waddooyinka kala duwan ku soconaya, waxyaabahaasoo dhan waa wasaa'il soo dadejiyey, waxa weeye mowdka soo dadejiyey ama badiyey. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu intaanu mowdku idinku imanna camalka wanaagsan ee saalixa u degdega. Xadiidkii Tirmidi ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa sii faahfaahiyey waxyaabaha qofka u diidaya camalka wanaagsan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan, laakiin waxyaabaha uu tilmaamayo waa waxyaabo laysku waafaqsan yahay camalka wanaagsan inuu diidayo ama uu wiiqayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bilacmaali fitana, u degdega acmaasha wan wanaagsan inta aanay fitnooyin idinku iman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam lafdi kale wuxuu ah, baadiruu bilacmaali sabca, camalka wanaagsan u degdega intaanay toddoba idinku iman. Wuxuu uhi nabigu, hal tantadiruuna ila faqran munsiya aw ghinan mudgiya aw maradan mufsida aw haraman mufanida aw mowtan mujhiza aw addajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw isaacatu fasaacatu adha wa amar. Toddoba shay u degdega, toddoba shay inta aanay idinku iman u degdega camalka wanaagsan. Qaab su'aaleed buu nabigu u soo dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay, ma waxaad sugaysaan oo camalka wanaagsan aad la sugaysaan xilligaa idinku imanayso baahi wax idin ilowsiisa, oo qofku cibaado iyo salaad iyo soomba uu ku ilaawo? Waana abiici, qofku hadduu baahdo waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay gaajadu ilowsiiso. Nabigu waxa uhi, gaajo wax idin ilowsiisa ama caydhnimo idin mashquulisa oo maskaxdiinna qabsata oo qofka hami iyo hami ku keenta intaana idinku iman, ka faa'iidaysta jaanis oo camalka wanaagsan u degdega. Wuxuu nabigu ku labeeya aw ghinan mudqiya, ma waxaad sugaysaan oo camalka wanaagsan aad la sugaysaan haninimo idin qooqisa oo waxa weeye aad ka qooqdaan oo aad iska weynaysiisaan acmaasha wan wanaagsan oo idinka mashquulisa cibaadada, oo qofku hantidiisa sida uu kala xisaabinayo uu cibaadaadkii iyo waajibaadkii uu ku ilaawo. Labaduba waa laba mashquuliyo wey, baahidu haddii ay badato ama xooluhu uu bato. Wuxuu.
Wuxuu nabigu ku saddexeeya: hal tantadiruuna ila maradan mufsida? Cibaadada ma waxaad la sugaysaan xanuun idin fasahaadiya? Waayo xanuunku gebigiisuba waa jidhka bini'aadamkoo sidii looga baahnaa aan u shaqayn, khalal uu ku yimaado ama xubnihiisa qayb ka midii waxyeella ay gaadho weeye xanuunku. Qofku hadduu xanuunsadana cibaadooyin badan oo caafimaadka uu qaban lahaa ayaanu qabanayn xilliga uu xanuunsanaya. Ma xanuun baad la sugaysaan cibaadada? Mise waxaad la sugaysaan gabow idinku yimaada oo idin halaaga oo aydan waxyaabo badan oo dhallinyaronimadii aad awoodayseen aad awoodi weydaan? Ma taasaad la sugaysaan cibaadada? Aw mowtan mujhiza, mise waxaad la sugaysaan cibaadadii wad si degdega idinku yimaada? Waataynu hadda ka hadlayna. Ma taasaad la sugaysaan? Mise dajaal baad la sugaysaan? Mise saacaddii qiyaamahoo kacday ayaad la sugaysaan? Waxyaabahaas nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inoo faahfaahiyey, waa waxyaabo acmaasha inaga mashquulinaya ama goynaya bilkuliya. Oo mowdka hadduu kugu yimaado camalkaagu waa go'aya. Saacaddu haddii ay kacdo, qiyaamuhu u kaco, camal la aqbali maayo. Laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Towbad iyo camal saalix iyo iimaan iyo islaamnimo la aqbali maayo, wakhtigeedu waa soo dhammaaday. Towbad baan la aqbalay xilliga noocaas. Idan ikhwaanii fillaah, camalka saalixa in loo degdego laga faa'iidaysto aad iyo aad bay muhim u tahay in waxa weeye lagu dadaalo. Camalka saalixa haddii aynu ku dadaalno, natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Waxaa ka dhalanaya kow, Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayaa lagu gaadhaya, waynu ogsoonna. Laba, jannaa lagu gelaya. Jannaduna bilaash ma ah. Alaa ina silcat allaahi haaliya. Ilaahay alaabtiisa iyo badeecaddiisu waa qaali. Alaa ina silcat allaahi aljanna. Ilaahay alaabta uu iibiyaa waa janno. Waxa la dhaafsiisanayaana Ilaahay camalkeenna waxba ugama baahna, ee Ilaahay wuxuu kuugu abaalgudayaa camalka aad samaysay, jannuu kuugu abaalgudaya, jazaan bima kaanuu yacmaluun. Marka laga soo sheekeeyey jannadii, waxaa lagu soo gabagabeeyey: falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waxaa lagu abaalmariyey wixii ay soo shaqaysteen ee camal wanaagsana ayaa loo siiyey, jannada loo siiyey. Waxyaabaha camalka saalixa ayuu inoo faa'iidaynaya, walaalayaal, waxaa ka mida maalinta qiyaamo janno iyo naar inta aan la gaadhin, masaa'ib iyo ahwaal iyo dhibaatooyin waaweyn oo ummadda ku imanaya. Dadku waxay ku kala tegayaan camalka wanaagsan bay ku kala tegayaan. Mawaaqifta noocaasi waa badan tahay, laakiin labaynu ku soo koobaynaa oo aynu tusaalaynayna. Midi waxa uu yahay maalinta mowqifka qiyaamaha la taagan yahay, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, khalqigu isu soo wada baxay ayaa sida axaadiistu inoo sheegayso, sida xadiidkii Miqdaad ee Saxiixu Muslimka ku yimi, tudna ashamsu minhum cala qadri miil. Cadceeddii baa dadka loo soo dhowaynaya, miil in leeg ayay masaafadu noqonaysa. Ninka xadiidka soo warinaya, Sulaym ibnu Caamir, oo ruwaadda sanadka ka midii, waxa uu leeyahay: miilkaasi ma ogi ma usha indhakuusha la geliyo miyaa lagu indhakuusho dhalada indhakuusha, waa tan ul la geliyo, ushaasna la marsanayo indhaha, ma taasaa looga jeedaa miil baa la yidhaahda, mise waxaa looga jeedaa maylka caadiga masaafada ee gawaadhidu ay goyso? Ka looga jeeda ma kala ogi buui. Labada kay noqotaba, cadceeddii dadka waa loo soo dhowaynaya, dadkii waa dhididaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: mid walba camalkiisu halka uu jooga ayuu dhididkiisu noqonaya, sida wanaaggiisu uu yahay. Mid baa dhididku wuxuu u gaadhayaa waxa weeye canqowga, mid buu u gaadhayaa dhudhunka bartamihiis, mid buu u gaadhayaa jilibka iyo lowga u gaadhaya, mid buu xundhurta u gaadhaya, mid buu laabta iyo shafka iyo xabadka u gaadhaya, mid buu luqunta u gaadhaya, mid buu yuljimu alcaraqu iljaama, mid buu xakamaynaya sida xayawaanka loo xakameeyo uu dhididku afkiisa xakamaynaya, mid buu liqaya. Dhididka noocaasina welibana ee sidaa u bilaabmaya.
70 dhudhun ayuu dhulka hoos u qoynayaa, kadib buu bilaabayaa dib inuu u soo baxo. Waxaa lagu kala tegayaana ninkaas dhididkii isagu uu lahaa ku hafanaya ee welibana 70 dhudhun dhulka hoos u galay, ninka noocaasa camalkiisa halkaa gaadhsiiyey. Mowqifka labaad ee isaguna muhimkaah waxaa uu yihi, maalinta qiyaame jahannamaa la keenaya oo holcaysa oo ololaysa, kadibna waxaa bartamaheeda la dhigayaa buundo, jidka siraad waa taqaanaan, ayaa la dhigaya. Waxaa la odhanayaa dadku ha ka gudbaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tajri annaasa calaa qadri acmaalihim. Dadku waxay uga gudbayaan camalkooda saalixa ee hadba sida uu yahay ayay dadku ku kala tegayaan. Jahannami waa bartamaha, buundadaasaa laga gudbaya. Dhinacyada sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kelbado xadiida oo qoollaaban oo diyaar u ah qofkaa ka gudbaya inay ku dhagaan ayaa dhinacyada kaga yaalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay: minhum man yamuru kalbarqi, wa minhum man yamuru katarfi, wa minhum man yamuru kaajaawidi alkhayli waalrikaab. Noocyo badan bay dadku u qaybsamayaan. Waxaa ka mid a mid sida hillaaca uga gudbaya, mid baa sida il la isku qabtay ilbiriqsi uga gudbaya, mid baa uga gudbaya sida waxa weeye fardaha kuwooda ugu fiicfiican xagga socodka uga gudbaya, mid baa kaa ka hooseeya awrta kuwa ugu fiicfiican xagga socodka siday u socdaan mid baa uga gudbaya, mid baa lugaynaya. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mida mid waxa weeye yusxabu saxba. Nabigu waa soo koobaya, laakiin innagaa qiyaasayna ka awrka ku soconaya iyo ka caloosha ku soconaya dad badana inay u dhaxeeyaan, oo mid walba camalkiisu halka u gaadhsiiyo. Midi gaadiid buu fuushanya, noocuu doona ha noqdo. Midi waa kaa sida hillaaca ku gudbaya, midi sida ilbiriqsigu u gudbaya, midina waa lugaynaya, midi waa guclaynaya, midina waa lugaynaya, midi jilbuhu ku soconaya, guurguurashu ayuu ku dhaafaya, midi calooshuu ku soconaya sida maska oo kale, caloosha ayuu ku gudbaya, midi yusxabu saxban, sidii qof la jiidayo kale, kaa caloosha ku soconaya laftiisa noocya ah, midi calooshu ku soconaya sidii qof dabaalanaya, saasuu kaga gudbaya. Laakiin mid baa caloosha isagoo ku soconaya haddana la moodaa in la jiidayo, waxbaa dib u jiidanaya, laakiin waa socdaa, laakiin sidii kabdad ama kiish la jiidayoo kale ayuu waxa weeye u soconaya. Waa wax la jiidayo, waxbaa ku dhegan, camalkiisa halkaa dhigay. Isku soo duuduub, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadku saddex bay noqonayaan: fanaajin musallam, wa naajin makhduush, wa makhduusun fii naari jahannam. Saddexdaasay isugu imanayaan. Waa mid badbaaday oo nabad galay, qaabkuu doonaha u gudbo, laakiin muhimmaddu ma ka gudbay buundadaas isagoo bad qabo aan la xagxagan. Kaas waa mid weyn. Ka labaad, naajin makhduush, waa mid badbaaday oo bimacnaa jahannamo kuma dhicin oo kuma hooban, uu ka baxay, laakiin iyadoo meel walba laga xagxagtay oo kelbadihii labada dhinac sudhnaa ay qabqabsadeen, oo laga yaabo iyadoo hilibkiisu uu laalaado oo meel waliba ay dooxan tahay, inuu ka gudbo isagoo le alxamdu lilah, ilahay baa i badbaadiyey. Waa mid badbaaday laakiin dhaawac buu kaga baxay meeshii. Ka saddexaad waa makhduusun fii naari jahannam, waa mid jahannamo lagu cadaadiyo ku hoobtay wey, oo waxaa laga yaabaa markuu cagta saa u saaro bundada inuu ka siibto oo uu ka dhaco. Jidka noocaasi welibana sida xadiidka Abi Saciid uu tilmaamayo, madxadatun mazilla, waa meel laga siibanayo cagtu aanay ku hakanayn, sisiba weeye. Adaqu min ashacri wa axaddu min asayf ayuu Abi Saciid ku sheegay. Seefta afkeedana waa ka dhuuban yahay oo waa ka af badan yahay, tintana waa ka dhuuban yahay. Waa tintaas oo af leh oo welibana cagtu aanay ku hakanayn oo ay ka siibanayso ayaa waxa weeye lagu soconaya. Waxaa lagu kala tegayaana waa camalkaaga. Qof waliba Maantadan uu joogo inuu isqiimeeyo weeye, waayo barita inuu gaari doono ma oga. Maa madaa faat waalmu'ammalu haybun walaka asaacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey tagsiya male, waa wax tegay weeye, Ilaahay baa og. Wixii ka dhacayna Allah inaga dambi dhaaf inaga dhacay. Waxa soo socdaana waa hayb. Usbuuc, bil, 2 bilood, sanad, 2 sannadood, saacado inaad noolaanayso Ilaahay baa og. Laakiin saacaddan aad hadda haysato ayaad jaanis u haysataa. Saacaddaas, walaalkayga muslimka ah, hadda haddaad isqiimayso, haddii laxdada aynu fadhinno taadu ay kuu timaaddo, bal isqiyaas qaabkaad uga gudbi lahayd. Adaa isqiimaynaya, adaa isxisaabinaya inaad kuwa hillaaca noqon doonto, Ilaahay kuwa haynaga dhigo, iyo inaad noqonayso kuwa ku hoobanaya, Ilaahay kuwa haynagama dhigo, iyo inaad noqon doonto kuwa waxa weeye sida fiican uga gudba. Ta noocaasa mid walba naftiisa maanta ha qiimeeyo. Haddii aan xaalkiisa aanu jeclaysan, waa inuu maalinta noocaasa Ilaahay jaanis buu u siiyey. Dad badan oo inala dhashay oo qaraabadeenna ah, asxaabteenna ah, ayaa maanta waxa weeye haddii la soo noolayn lahaa xaqiiqadii intay ogaadeen jeclaysan lahaa jaanis dambe in la siiyo. Ilaahayna ballan buu ku qaaday: wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qofka tanka tagaa inaanu jaanis dambe helin. Inaynu Ilaahay ku mahadinno jaaniska aynu haysanno oo camalka saalixa loo degdego oo mawaaqifta aan sheegaya kuwa la midka ee axaadiistu inoo sheegayso, kitaabka laynoo caddaynayo, qofku daa'iman uu xasuusnaado si uu camalka wanaagsan ugu degdego oo aanu uga caajisin oo aanu uga wahansan. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Wallahu tacala aclam, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed.